Runtii farxad ayay ii tahay inaan caawa halkan hortiinaan soo fadhiisto oo aan idinla kulmo, inkastoo wejiyada horteyda ka muuqda 60% 70% aan garanayo. Waan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad isku soo abaabusheen, anigana uu Ilaahay i waafajiyey inaan toos halkan u imaado. Alxamdu lilaah. Mahad kadib, sida saaxiibaday iga horreeyey Tarzan Alcadaala iyo Wasiir Maxamed ay sheegeen, dalka xaaladda uu ku jiro sidii hore way ay dhantaa, meel fiican ayay maraysaa. Taargetkeenna ama hadafkeenna ama goolkeenna waa doorashada marka koowaad, waa doorashada marka labaad, waa doorashada marka saddexaad. Waxaa dhinac socda waajibaadkii dowladda ilaa ay dowlad cusub ay ka imaanayso oo ah horumarinta waxqabadka ay ugu horeyso waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan adeegyada asaasiga ah ee dowladda ay u baahan tahay inay bulshadeeda u gudato. Taas waa inoo labaysaa, waana arrinta ugu muhiimsan oo dhinac socota doorashada. Saad la socotaan, caqabado badan ayaan ka soo gudubnay. Maanta waxaan ra'iisul wasaare ahay 11 bilood oo dhiman 6 maalmood. 17-ka Sebtembar aad maqashaan la i doorta, aniga allay magacaabay. Waxaan ku dhaartay inaan fuliyo wixii lii magacaabay 17-kii Sebtembar ee ahaa doorasho dadban oo ay ku heshiiyeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Alxamdulilaah, maantay doorashadii waa ay socotaa, sanadkii waa uu bilowday, nus ayuu marayaa, hal maamul iyo dowlad goboleedyo iyo ayaa noo haray, laakiin waxaan rajaynayaa labada beri ama saddexda beri oo soo socoto inay ka wada faraxashaan sanadka. Kadibna aan u gudubno oo aan kulanno, aan isugu imaano meeshii aan ku heshiinay. Hadda Xamaraa noo ballansanayd inaan wiiga soo socdo aan ku kulanno, kadibna aan diyaarino qorshihii aqalka hoose ama baarlamaanka, xubnihii baarlamaanka sidii loo diyaarin lahaa ay doorasho u geli lahaayeen aan ku wada heshiino. Waana iswada ogol iyo is-aaminaad iyo isla socod ayaanu ku heshiinay. Dhib dheer kadib markii lasoo maray 27-dii May, heshiiskaas wuxuu dhigayey inaan aniga iyaga ii idmadeen aan hogaamiyo shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba, inay doorashadu ay ku socoto hab isla socda, isfahama, iswalaalaysi, sidii aanu ku wadnaa dhammaanteen insha Allah. Ninkii hadday su-aal weydiiyaa jiro, maxay doorashada loo dadejin la'yahay? Waxaan ku wadnaa xilli adaga lasoo maray. Hadda xilligii maaha 2016-kii, hadda waxaa lagu jiraa 2021-ka. Caqabadaa dhacay, dhibaatooyinaa dhacay, waxbaa la kala tirsaday. Dalka xaalad adag ayuu qarku u saarmay oo ah in civil war ama dagaal sokeeye dib loogu noqdo. Saa darteed waxaan ku wadnaa isla ogolkii. Hal qof kuma degdegayo, laba qof kuma degdegayso, waa in laisla socdaa oo laisla ogolaadaa, waxna heshiis lagu yahay. Sidaasaan ku wadnaa. Waxa marka daahinta keenayna waa taas. Midda kaleoo dhinac socotana waa dhaqaalihii doorashada. Saad la socotaan, doorashadan waa ka duwan tahay doorashadii hore. Degmooyinka halay ahayd 2016-ka, hadda waa labo. Dadka guddiyada wax dooranaya waxay ahaan jireen 51, maanta waa 101. Marka wax kasta waxay noqdeen labalaab, soo maaha? Marka waxaa loo baahan yahay taxadar iyo in si miisaaman looga fikiro dhaqaalaha ku baxayo. Lacag waxaan ku qiyaasnay 26 milyan ah, weli inteeda badan nooma soo xaroonin. Hadda 7 milyan iyo annaga dhinaceena qayb ka imaanayso ayaa diyaarinay. Inta kalena markaan isku imaano oo aan ku heshiino qaybtii labaad ee baarlamaanka ayaan iyadana war ka soo saaraynaa sidaan hore ugu sii socon lahayn, laakiin dhammaanteen way naga wada go'an tahay. Waxaa soo hartay wada shaqaynta xukuumadda iyo madaxdeeda.
Waxaa la yidhahdaa doqoni meeshii lagu dagaashay ogeeday, meeshii lagu heshiiyey ma ogo. Waa heshiisaan nahay. Dalkaas haddaan heshiis lahayn ma soconayo, dalkaas qarow ka sii dhacaya. Aniga, madaxweynaha, dhammaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan dalkaas doorasho gaarsiino annagoo wada soconno si nabad ah oo xasilooni ku jirto oo isfaham ku jiro. Dhammaanteenna dalkaas ayaan u shaqaynaa, dalkaas ayaa naga weyn. Wax caqabada ama wax iskhilaafa ma jiro. Warqadaheenna waad aragteen, taydina waa akhriseen, soo maahan? Cid aan ataagay iyo cid aan ka soo horjeedo malahan. Wada shaqayntan waa waajib weeye. Taasaasaan uga baxayaa xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Dalkan waxaan ku noolaa 13 sano, 11 biloodaan ka maqanahay, soo maahan? Waan ogahay Soomaalida ku nool, dhaqaalaha naga yaallo, caloosheenna waayo, xoolaheenna yaallo, dadkeenniyaa yaallo, indhaheenniyaa yaallo, wax kastaa yaallo. Qof arkay keliyahana fahmi karee, qof waddamada Yurub jooga ama waddamada kale Afrika jooga ma fahmi karo waxa halkan naga yaallo. Saa darteed anoo taas og ayaa waxaan go'aansaday, u istaagay inaan isku dayo inaan soo celiyo xiriirkii labada dal ka dhexeeyey, Soomaaliya iyo Kenya. Xiriirkaas oo ku salaysan mid siyaasadeed, mid dhaqaalo, mid amni. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan hadda u imid halkan inaan wax saxiixa uma imaan. Laba reeroo deris ah aan tusaale u soo qaadanaya, laba guri isku dhegan oo laba cidood degan yihiin, markay isdagaalaan ma cusbada iyo ciiddii iyo cusbada iyo saliidda may kala qaataan mise marka hore waa la dhayaa? Marka hore dhaawaca la dhayaa, soo maaha? Aniga dhaawacii inaan dhayaan halkaan u imid, uma imaan cusbo iyo sokor iyo saliid inaan kala bedelano. Saa darteed waxaan rabaa inaa ogaataan inaan wax saxiixo halkaan uma imaanin. Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego, wiilka iyo gabadha Gaarisa joogo, wiilka iyo gabadha Kismaayo jooga, Jigjiga jooga, Muqdisho jooga, Hargeysa jooga, Garoowe jooga, Jabuuti jooga, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin, Gaalkacyo iyo Hobyo jooga, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin dhulka, cirka iyo badda Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Maanta igama filanaysaan, berrina igama filanaysaan heshiis bad oo Heeg yaallo oo maxkamadda adduunka taallo oo dhowaan aan sugayno jawaab inay ka soo baxdo. Ka hadalkeeda iimana bannaana, mana ii bannaanaan doono. Jawaabtaasaan sugaynaa. Madaxweyne Uhuru, saaxiibkay, walaalkay, saas hortiisa uga sheegay, lama gamban, isagoo ay hor fadhiyaan saas ugu sheegay, waa lama taabtaan. Meeshaas ayaana jawaab ka sugaynaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxyaabaha saaxiibaday labadan beri, Alcadaala Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda, 4 iyo 8-dii saac iyo macalimow naftaa laga qaaday say u difaacayeen, war wax ma saxiixin, wax ma yeelin, soo maahan? Cid wax saxiixda ma lahan, taa ogaada, cid saxiixi doontana ma lahan. Intaan joogana hadduu Ilaahay awooddaas siiyo cid ku xadgudbaysa ma lahan. Wixii Ilaahay naga siiyo Heeg ayaan arkaynaa jawaabteeda, markaas ayay u taallaa wixii ka soo baxa dowladda Soomaaliyeed oo hadda joogta ama haddii ku soo aado dowladda cusub oo dhalanayso, waa hawl u taallo. Waxaan maqli jiray Soomaalida 100% waa Muslim, soo maaha? Markii la isqabto mid kale raba in la xumeeyo waxaa la yidhahdaa murtad, soo maaha? Marka siyaasadda la raba in la iska xumeeyo waxaa la yidhahdaa baddu soo saxiixaya. Cid badda saxiixi karta ma lahan, cid ku dhiiran kartana ma jirto.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.